Ugu yaraan 16 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay ku soo dumeen gidaarada dhismayaal koonfurta dalka Hindiya, sida ay sheegeen saraakiisha gudaha iyo warbaahinta dalkaasi. Ilaa sagaal qof ayaa ku geeriyooday magaalada Haydarabad kadib markii gidaar wareeg ahi uu ku soo duldhacay wadar gurye ah xilli ay da'ayeen roobab laxaadle habeennimadii Salaasada. Xildhibaanka laga soo doorto gobolkaasi, Asadudiin Aweysi, ayaa bartiisa Twitter waxa uu soo geliyey dhacdada, iyadoo warbaahinta Hindiyana sheegtay in dadka dhintay uu ka mid ahaa ilmo yar oo 2 bilood oo keliya jiray. Shan qof oo kale oo ay ku jiraan lamaane da' ah iyo wiil ay carruurtoodu dhaleen ayaa iyana ka mid ahaa dadka geeriyooday kadib markii ay laba guri dumeen intii roobabku ay magaaladaasi ka da'ayeen, sida ay boolisku sheegeen. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa iyana waxa ay ku warantay in laba qof oo kale ay daadadku la tageen. Dad badan ayaa waayey qalabadii ay kula soo bixi jireen nolol maalmeedkooda magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, waxaana waddooyinka magaaladaasi jiifa biyo badan. Goobta Telangana oo ah barta ay ku taallo magaalada Haydarabad iyo midda jaarka la ah ee Andhra Pradesh ayay roobabku ahaayeen kuwo aad u saameeyey saddexdii cisho ee u dambeeyey. Mas-uuliyiinta dhanka saadaasha cimilada Hindiya waxa ay sheegeen in magaalada Haydarabad ay heshay roobkii ugu badnaa muddo 20 sanno ah, iyadoo sidoo kalena la filayo roobab laxaadle maalinta Khamiista ah. Mas-uuliyiinta Haydarabad ayaa ku dhawaaqay fasax guud Arbacada maanta ah, iyadoo sidoo kale dadweynaha la weydiistay inay guryaha ku sugnaadaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.